Intaanan dhex iman qurbaha timaan ku lahaa dhakada dharaara haddaana jarin usii dhaadhaca garbaha hadeerse dhammaado oo garoon dhagax baa ku hadhay. Intaanan dhex iman qurbaha, anigu dee timo waan leeyahay, alxamdulillah, waan roonahay, laakiin dee waa tusaale weeye waxaan. Intaanan dhex iman qurbaha dheehan abid maali jiray, caanaan dhami jiray lisoo intii dhiil laygu shubo, kolkaan dhabannada qabsado durbaba dharag aawadeed dhag baan dhihi jiray, hurdada khuuraan ka dhawaajin jiray. Hadeerse ma soo dhacdoo soo jeed dhafar baa i dilay. Waxaad arkaysaa saacaddu waa isguraysaa mooji dabadaad moodaa in laga soo eryayo, waa bilaa camal aad haddana biisi tahay wey. Intaanan dhex iman qurbaha dheef baan cuni jiray la hubo inay dhadhan leedahoo shakiga xaaraan ka dheer, bisaylna u dheeryahoo dhardhaar saddex gees ehiyo dab iyo dheri loo rakibay, gabadhu ku dhibtootay oo intii laga dhowray saxar weliba isu dheelitiran. Haddase dhuuniga la cuno dhabtii garan mayna ee rabbow naga dhaaf dembiga. Xaaraan baan cunaa ma dhihi karo, laakiin wuxun baan walaaqa. Intaanan dhex iman qurbaha dhar baan xidhan jiray asturan, dhafoorna ma xiiran jirin. Aniga ma aha, dhafoorna ma xiiran jirin. Hadeerse dhaqaaqayoo inaan dhumay waa hubaal. Surwaalkii dhaadhacayo baryuhu wuu dhaafayoo asagoo dhacay baan haddana dhagaatiga sii hayaa. Dhallinta qaar baa misana dhegtiyo bishimahaba duran, sidii dhuruqdhaaruq iyo dhurwaagaa loo socdaa. Halkaa aan ku yar hakado, dhuruqdhaaruq iyo dhurwaagaa loo socdaa. Waxaan isdhahaa talow ma dhabarkiiyo jeenigiiyo raggii dhinac baa qallalay. Xanuunkii qalajiyaha ee dhinaca dadka soo ridi jiraad moodaysaa inuu ku wada dhacay dadka saas. Waxaase kaaga daran niyo sarwaalkani soo ma dhaco, meeshanna waa saaran yahay oo ma dhacayo, dabadiina waa ka hooseeya. Intaanan dhex iman qurba, dhurwaaga waa kii ragga adiga haysaan. Intaanan dhex iman qurbaha dhulkii hooyee wacnaa, habluhu dhaqanka iyo hiddaha dhaliil uma yeeri jirin. Dadkii dhalay oon la marin haddii guur loo bandhigo dhulkaba kama qaadi jirin, oo hadduu hadal ruux ku dhaho asluub dhowrsooni iyo xishood bay dhiman jireen. Xagga waa kasoo horjeesanayaa hadda kabankayaadha soo tuura. Haddeerse la dhaaf warkaa, kuwani way soo dhigteen dhurwaaga ka daran wax cunis, jallaato la dhoobay bay gidaarka ku dhuuqayaan, dharaarana kay arkaan dhaqsay iska raacayaan. Markuu dhowr cunug ka dhala ayuu ka dhaqaajiyaa, markaasay kii dhaliyo hooyada ku dhiban daryeel. Kuwaaba intay dhaxaan habeen soo dhelmanayn, halkuu gabo loogu dhaco ayaynaba dhaafahayn. Ileen waa qoom dhacmaya, shiishay isku dhiibayaan. Waxay ka dhigteen shaqaba tufaaxa dhalaaliyo dhuxulo noo saar heblay.